Horn Cable TV.
Kalfadhigii 54aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku wehelinayo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray maamul daadejinta dowladaha hoose oo bulshada loogu soo dhaweynaya adeegyada aasaasiga ee mashruuca JPLG-ga iyo sidoo kale arrimo kale oo qaranka muhiim u ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo golaha warbixin dheer ka siiyey mashruuca horumarinta iyo maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ee laga maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, isagoo xusay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucaasi JPLG-ga ee dowladaha hoose iyo sida looga faa'iidaystay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu tilmaamay in mashruucani oo dalka laga bilaabay sanadkii 2008-dii, laguna bilaabay sideed degmo, sanadkan 2020-ka lagu sii fidiyey saddex degmo oo cusub oo kala ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo sidoo kale Caynaba. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socday xafiiska mashruuca JPLG-ga ayaa golaha wasiirada Somaliland usoo bandhigay heerarka horumarneed ee mashruuca maamul daadejinta lagu ballaarinayo adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucani uu muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo sidoo kale horumarinta maamul daadejinta, isagoo door muuqda ka qaatay kor u qaadidda iyo sidoo kale kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose ee dalka Somaliland. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa isna golaha wasiirada Somaliland warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo dul istaagay diyaargarowga wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka gashay sidii looga gaashaaman lahaa loogana hortegi lahaa caabuqa coronavirus, iyadoo oo Somalilandna deegaanadeeda kala duwan sida xuduudaha iyo dekedaha lagu diyaariyey kooxo caafimaad oo baadhaya dadka halkaasi kasoo gelaya. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Somaliland ku baraarujinaysaa inay ilaaliso fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda goobahooda, waxaana wasaaraddu ay kaashanaysaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo daneeyayaasha caafimaadka Somaliland. Dhinaca kale, guddida arrimaha bulshada ee golaha wasiirada Somaliland waxay warbixin dheer golaha wasiirada ka siiyeen qorshaha dadka baahiyaha gaarka qaba, iyagoo diyaariyey sidii dadkaasi looga taageeri lahaa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha kale. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay daraasad gaadiidka dowladda, isagoo iftiiminaya qorshaha loo daadejinayo gaadiidka, ilaalinta, dayactirka iyo sidoo kale tayeynta gaadiidka dowladda. Warkani qoraalka ee kasoo baxay aqalka loogu arrimiyo Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa Maxamuud Jaamac Warsame, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Sagal Beeldaq Axmedoon, Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.